Daawadayaal, weli waa barnaamijkii ciidda iyo sida looga ciiday iyo goobta lagu ciiday ee magaalada Burco. Hareerahayga waxaa jooga dhallinyaro ka mid ah gobolka Togdheer, odayaal baa jooga. Waxaad naga daawanaysaan waa janalada Yaasiin Balbalaarshe, Hiigsiga Togdheer iyo website-ka caanka ah tvmedia.com. Marka hore dhinacayga waxaan taagan walaal, magacaa?
Magacaygu waxa weeyaan Kayse Maxamed Xuseen, Kayse Galaydh.
Kaysow, halkan sidaad u aragtaa?
Soo runtii waa meel aad u fiican oo aanu arkay inay magaalada u baahnayd. Ubadkii iyo carruurtiiba aad si qurux badan ugu ciidaysa. Waa meel la isku arkay, anaan u arkana inay u soo kordhisay magaalada horumar aad u ballaaran.
Yaad halkan ka salaamaysaa, Kaysow?
Waxaan salaamayaa guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto. Si gaar waxaan u salaamayaa waalidiintay, faamiligayga, ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan salaamayaa dhallinyarada, iyaguna waan salaamayaa meel kastay joogaanba dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida, guul iyo gobonnimo iyo liibaan ku ciida baan leeyahay.
Waa ciid wanaagsan. Magacaadiga, walaal?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Maxamed Axmed Daahir, waxaan ahay dhallinyarada gobolka Togdheer.
Maxamuudow, ka waran bosishankan aynu joogno ee aad arkayso carruurtaa wada qoslaysa, carruurtaa faraxsan, carruurtaa kala midabka wada sidata, dharka fiican ee quruxda badan, halkan sidaad aragtaa?
Runtii goobtani waa goob heer saraa marka loo eego gobolka Togdheer iyo dhammaan gobollada Somaliland. Waxaan filayaa geyiga Soomaaliyeed waxay tahay meesha meel ka duwan. Runtii waxaad arkaysaa dhallinyaradii, carruurtii, waalidiintii, aqoon-yahankii, cid walba inay kula siisay. Waa meeshii oo dhallinyarada aad ugu faraxsan tahay. Waa meel Burco u baahnayd, waa meel gobolka Togdheer u baahnaa, waa meel Somaliland u baahnayd. Waxa weeye runtii ganacsi cusub oo cidda aliftay aan ugu hambalyeynayo, cidda la garab gashayna aan ugu hambalyeynayo, cidda soo dhowaysayna aan ugu hambalyeynayo, cidda ka soo qayb gashay ee ganacsigii hirgelisay maanta oo aynu maalin ciida tahay aan ugu hambalyeynayo. Iyagana aan leeyahay Ilaahay khayr ha idinka dhigo, ganacsigiina Ilaahay ha idin hirgeliyo. Intaas saasaan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Adiga magacaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cilmi Cige.
Axmedow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Halkan sidaad aragtaa, Axmedow?
Axmedow, halkan waxaan u arkaa weriya, waxaan halkan u arkaa meel muhiima oo loo baahnaa, oo gobolka Togdheer u baahnaa, oo dhallinyarada iyo carruurtii iyo odayaashii iyo islaamiba isu keentay. Waa meel farxad badan ay ka muuqato, carruurtii oo maryo kala jaadjaada sidatay iyo waalidiintii oo wadda. Aad ayay meel goobtan muhiim u tahay ganacsigeeda iyo bilicdeeduba.
Ciidan yaad salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan kalaan salaamayaa qoyska, xaaskayga, faamligayga, eheladayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo.
Magaca, walaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Cabdisalaam baa la yidhaahdaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan ciid mubaarak leeyahay ummadda Islaamka meel kasta dunida ku joogto. Waxaan aad uga faraxsan inaan kala qayb qaato maanta magaalada Burco ciidda Adalxadaha. Halkanna waxaan arkayaa meel weyn oo laga furay oo ku soo kordhay gobolka Togdheer, oo runtii carruurtu baahi weyn u qabeen. Waxaan halkan ugu ducaynayaa mulkiilaha hodheelkan furay ee ku soo kordhiyey baahida meela ciyaalku iyo waalidiinta carruurtooda ku soo ciyaarsiiyaan oo gobolku aad ugu baahnaa. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo Golaha Guurta iyo golaha baarlamaanka iyo axsaabta qaranka ayaan aad halkan ugu salaamaya, iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Aad baan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Ilaahay barshfasho waraaqa Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaaran u salaamaya waalidiinteyda iyo ehelkayga iyo gabadhayda Muune Axmed. Aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaa, walaalo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhaha Maxamed Sugaal Saleebaan.
Maxamed Sugaal Saleebaan oo ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kulli caam wa anta khayr.
Waxaan ku nidhi halkan sidaad aragtaa?
Halkan waxaan u arkaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo gobolka Togdheer aad ugu baahnaa. Run ahaantiina maanta anigu ciyaalkii waan keenay dhammaantood, yaa siday u dhammaayeen gaadhaan ku soo qaaday, gaadhina waan ku qaadaya. Waxaanay ma garanaysaa aad iyo aad uga heleen raaxada iyo nimcada iyo ma garanaysaa ciyaarta halkaa taalla maanta iyo sida carruurtaas ugu baashaaleen ee maanta niyaddoodii iyo ma garanaysaa farxaddoodii iyo ma garanaysaa habbi ay u wada noqdeen. Arrinka aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Waxaan leeyahay mulkiilaha halkan furay Allah ha u barakeeyo meeshaa cusub ee uu furay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarig macal ciidayn. Waalidkay baan salaamaya, hooyaday aabbahay baan salaamaya, carruurteeda halkan salaamaya, xaaskaygaan salaamaya. Ciidan ciiddeeda Allahayna gaadhsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cali oo dhinacayga taagan oo ka mid ah shirkadda Nationlink madaxdeeda sare. Calow, bal ka waran ciidan iyo halkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo aan ku hambalyaynayo munaasabadda ciidda Ciidal Adxa. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo innakoo caafimaad qabnaa. Sidaa quruxda badan lee dadku u yidinna waxaan Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa.
Aamiin.
Mar labaadka waxaan ciiddani kaga duwan tahay ciidihii hore, waxaa laynoo furay xarun aad u ballaadhan oo uu inoo hirgeliyey mulkiile reer Togdheer ah, Cabdimaalik Muuse Muruqliqe. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Dhallinyaradii iyo ciyaalkii aan heli jirin fursado ay ku ciyaaraan ama enerjiga iskaga saaraan, maanta waxay heleen meel ay ku ciyaaraan oo ay enjoygooda ku qaataan. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan salaamayaa carruurtayda, xaaskayga, dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan taagan magaca walaalo?
Saleebaan Cumar Ciise.
Saleebaanow, yaad ka salaamaysaa halkan ciidda?
Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore TV-ga
Website-ka Yaasiin Balbalaarshe, Tabiye Media dot com.
Waxaan halkan ka salaamayaa website-ka Yaasiin Balbalaarshe. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay kullu wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Maryan Jaafaara. Waxaan salaamayaa carruurtayda. Waxaan salaamayaa xaasaskayga. Waxaan salaamayaa waalidiintay. Waxaan salaamayaa shaqaalahayga dhammaan baada garsoorka. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku ciida nabad iyo bilkhayr. Waxaan leeyahay mulkiilaha hodheelkan dhisay Modern Staff.
dhisay Modern Business Center.
Modern Business Center waxaan leeyahay wuxuu ku soo kordhiyey gobolka bilic aad iyo aad loogu baahnaa. Maasha Allah, waad aragtaa carruurta wuxuu keenay, Ilaahay ha u barakeeyo. Wuxuu keenay businesska cusub gobolka. Runtii waxaan leenahay ganacsatada kale ee isku wadaynaysaa inay gobolka wax ku soo kordhiyaan maalgashadaan gobolkooda oo wax cusub keenaan oo maanta aanay berrito kuwa kalena tanoo kala furin.
oo maalgashadaan gobolka, Ma is leedahay halkan shaqa abuur badan baa ka furmay?
Shaqa abuur fara badan baa ka furmay, maasha Allah. Inta shaqaale ka shaqeysa waxa ku laga dhowr boqol bay ku dhow yihiin oo markii hore bilaa camal ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay u barakeeyo mulkiilaha hudheelkan aad iyo aad. Annaguna waxaan leenahay ciidda ciiddeeda muslimiinta khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacaa walaalo?
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cabdi.
Haye.
Ugu horrayn waxaan doonayaa inaan halkan bogaadin uga diro mulkiilaha hodheelkan Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo mulkiilaha hodheelkan Cabdimaalig Muuse Muruq Liqe iyo walaalkii oo meeshaa bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo damaashaadka waxaa ka dhacaya daawanaysaan runtii suurageliyey iyagu. Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo. Wax fiican oo bilicsan ayay ku soo kordhiyeen dalkoodii hooyo, gaar ahaan gobolkoodii Togdheer. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku dayadaan ganacsatada kale ee dalka dabadiisa maalgelinaya ama meelaha kale munaasibkaan ku ahayn, sidanoo kale inay waxyaabo cusub ku soo kordhiyaan dalkii, gaar ahaana gobolkoodii. Aan layskaga dayan waxa qof markeena wax cusub qof waliba feeshigaroyo ikhtiraaco ayaan uga dirayaa halkan, waana ku bogaadinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba eheladeeda iyo dadka muslimiinta ah meel walba adduunka ay ka joogaan naga daawanaya shaashadaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u salaamantii, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Weriye Mahad baa dhinacaga taagan. Weriye Mahad, ka warran meeshan saad aragto?
Marka hore aad waxaan u soo dhawaynayaa halkan suxufiyiinta oo jooga sida Cabdiweli iyo Yaasiin Balballaashe oo ah saaxiibaday raggii qaaliga ahaa ee suxufiyiinta reer Burco. Marka hore aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Marka labaadna waxaan aad u hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastoy joogaan. Marka saddexaadna waxaan hambalyaynayaa maamulaha hoteelkan Modern. Maamulaha hoteelkan magaalada Burco wuxuu ku soo kordhiyey wax weyn. Maxaan idhaahdaa, ayay hadday noqoto diyaaradaha, hadday noqoto doonyahan duulaaya, alaabtan uu Burco ku soo kordhiyey waxay halkaa ay ka caddaynayaan inay Burco noqon doonto caasimadda Somaliland. Waxaananu doonaynaa inaannu caasimadda ka dhigno magaalada Burco, waayo magaalada Burco xadku wuu ka fog yahay. Magaaladana buurama laha, waa magaalo bannaan oo cid kastaaba degi karto. Magaaladana waxay leedahay biyo fara badan oo maxaa ku dhahdaayey 24-ka saacadoodba gacmahaad ku meedhanaysaa. Markaa waxaannu doonaynaa ganacsatada Somaliland in ay wax cusub keenaan. Haddii nin shaadh iibsado waxaanu leenahay aan lagu dayan, qof kastaaba shaadh cusub ha keeno.
Markaa waannu hambalyaynaa maamulka hoteelkan. Waxaanan aad u hambalyaynaya mar labaad saaxiibkii Cabdiweli iyo saaxiibkii Yaasiin halkaa iga daawanaya, oo maxaan ku rahdaa websitekiisa, YouTube-kiisaba adduunyada oo dhan oo horumar ku soo kordhiyey. Okay.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaad naga daawan doontaa YouTube-ka channelada Yaasiin Balbalaarshe, channelka Higsiga Togdheer. Waxaad kaloo naga daawan doontaa website-ka xawaarihiisu dheereeyo ee loo yaqaano tabiyamedia.com. Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Ibraahim Cabdi Ismaaciil baa la yidhaha.
Ibraahim Cabdi Ismaaciil, ma dibaddaad ka timid mise waa reer Burco tahay?
Maya, ee dhallinyaradii reer Burcaan ahay, laakiin dibaddaan hadda ka imi.
Bal ka warran maanta Burco see u eg tahay iyo aragtaad ka aragtay?
Maanta wallaahi aad iyo aad baa jawigeedu aad u wanaagsan yahay, waayo waxaa ku soo kordhay waxyaabo badan oo aanan haruugu arki jirin, sida hudheelkan oo kale iyo waxyaabo kaloo la mid ah.
Halkan yaad ka salaamaysaa ciidan?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa wixii eheladeyda, faamiligeyga dhammaan iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanayaba.
Waaye, ciid wanaagsan. Magacaadiga, walaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Xasan Cabdi Cali baa la yidhaahdaa. Runtii waxaan ahay dhallinyarta reer Berbere, laakiin u soo ciid tegay magaalada Burco sanadkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan, oon leeyahay ciid wanaagsan. Mar labaadka waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ku nool. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa gaar ahaan xisbiyada qaranka, gaar ahaan xisbiga Waddani baan aad u sii salaamaya iyo madaxdiisaba. Waxaan leeyahay runtii reer Burco wax fara badan fara badan baa iska bedelay muddadii hadda igu dambaysiyey. Hadda markaan soo eego, khaasatan marka loo eego hudheelkan iyo waxyaalaha ku soo kordhiyey, runtii wax weyn ayay taraysaa. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Burco inaad ka sii badisaan oo mar aad farsamada qof keeno mid kale aad keentaan ood beddeshaan baa fiican. Halkan waxaan aad uga salaamayaa inaan in badan magaciisa maqli jiray oo Yaasiin Balbalaarshe la yidhaha, laakiin maanta ay fayskiisa igu horrayso. Aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay idinkana ciid wanaagsan, aad baad mahadsantahay.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay. Waxaa dhinacayga jooga madaxda ama shaqaalayaasha ugu waaweyn ee shirkadda, maxaan leeyahay, iskuulka weyn loo yaqaano Candlelightka, waa Cabdisalaan. Cabdisalaan oo ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, Cabdi Weli. Aad
Candlelightkana ciid wanaagsan baan leenahay.
Dhammaanteed ciid wanaagsan.
Bal sidaad aragtaa meeshan iyo quruxdeeda se loo sameeyey?
Aad iyo aad bay u faraantay maanta, aad bay noo xiise gelisay meeshani. Muddo dheer aanu himilada aanu sugaynay reer Burco inaanu ka sugaynay inay bahalano xirfadaha noocan oo kale ardayda ku ciyaartay iyo carruurta ay ku ciyaaraan ciidda la keeno. Mushkilad baa naga haysatay intii ciiddihii hore.
Ciidii hore.
Meelihii aanu ku ciyaarsiin jirnay carruurta meel la geel la odhan jirtay. Marka maanta aad iyo aad baanu mabsuud yihiin ciyaalkii iyo annagii iyo waalidiintii iyo dadkii carruurta yaryar ku ciyaaraysayba.
Yaad ka salaamaysaa halkan ciidda?
Waxaan ka wada salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, khaasatan reer Somaliland ayaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiya bashbashay waraaqo. Waxaan gaar u salaamayaa Cabdiweli Raadiyo Burco oo dhinacayga taagan, Yaasiin Xasan Cali oo loo yaqaano Waaye.
Balbalaashe.
Dhammaan carruurtan ciidsan ee aad badan, aadna ciid mubaarak baan leeyahay.
Sax. faraxsan Macal ciideen.